Waliba wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, reer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo galan ku helaas hay'ado FCA CRD yawayba maalintii lamaad kulan la weeldhatay odayaalka dhaqanka Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamadaasi dareeran yawayba anjeedadu taa sidii magaalada Baraawe yaan heli lahayd golo deegaan oo yoleyn bulshada. Kulankii hanka damboy yawayba ha ku qiib galay odayaalka dhaqanka guud ahaanba ee degmada Baraawe. Waybaana aan ka horeyn kulankaasi ku hadlay gudoomiyaha maxkamadda iyo gudoomiyaha degmada Baraawe Maxamed Yuusuf, iyo oona sheegay ini kulanka anjeedis ata sidii lan helan lahay golo deegaan oo degmadu Baraawe yeelata, waana isku dhex dooradayaan bulshada shalgadisan ee degmada Baraawe.
Ay ku yimaadeen iyagaa sharxi doona, laakiin waxaan si hordhacda kugu sheegaynaa in ay tahay in ay rabaan in golaha deegaanka laga hirgeliyo degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan marka codsanaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inay ilaaliyaan mowduuca iyo ajandaha loo yimid ee laga hadlaayo, inay dhegaystaan wixii fikirkooda ah iyo wixii talooyin ku biirin karaan, sida wax loo horumarin karo inay ka soo jeediyaan. Intaa waxaa noo dheer, muhiimaddu ma aha maanta iyo berri iyo saa dambe in golaha deegaanka lagu dhisaayo ma aha. Waxaa noola yimid in nala baro golaha deegaanka muxuu faa'iido u leeyahay deegaanka degmada laga hirgeliyey, muxuu faa'iido u leeyahay. Waxaan rabnaa inaan barano golaha deegaanka macnahiisa iyo ujeedooyinka uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay in naloo sharxo, inaan dhegaysano. Waxaan gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah annaga waxa loo fahamsan baranay, ogaanay faa'iidooyinka uu leeyahay golo deegaan, in nala yidhaahdo waxaad leedihiin xubno intaas la mid oo loo baahay lasoo dhiso ee lagana soo dhiso degmada Baraawe. Odayaashiina waxaa idin dhex yaalla xubna soo dooratiin soo dhisataan. Markaas waxaa bilaaban doonta dood ah yaa mudnaan leh, yaa maxaa la yidhaahdaa kusoo xiga.
Iyo xildhibaankeena Sheekh iyo maamulka degmada Baraawe, odayaasha dhaqanka iyo marti sharafka kale oo kasoo qayb galay dhammaan iyo bahda saxaafadda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, subax wanaagsan. Waxaan leeyahay maadaama uu shirkiga uu noo furi doono wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimihii kulli ay dambeyn doonaan, nuxurkana ay idin sheegi doonaan, laakiin aniga aan furitaankii maadaama aan wakiil ka ahay duqa magaalada ee degmada Baraawe ama sidaas ayaan u furaya. Marka waa mahadsantihiin. Shirkan waxaan rabnaa, sidoo hadda Maxamed Cabdiqaadir sheegaye, inaan isdhegaysano, inaan golaha deegaanka wuxuu yahay aan weydiino, xataa su'aalaha aan weydiin kartiin ee madaxda kale oo hadhow oo macallimiinta ah oo weydiin kartiin oo ku celin kartiin. Qof inay xishooto lama baahno. Waxaan rabnaa, waxaan noo furi doona insha Allahu tacaala.
Madaxa CRD Cabdulaahi Xaaji Xasano Manuur oo meelo ku hadlay yaa diiradda saaray sidii lan heli lahay golo deegaan oo degmada lata waana yo ku kooyayaan bulshada shalgadisan. Waybaana muhiimad ataa sidii bulshadii gudaasha iyoon isku doorada lahayti golo deegaan oo ka kooban 27 xubnaad.
Inay ujeedo toosan atina la fahmi saadaraadii inigeeka kulankan badadii amaleya eedanka mahadsantiin koyowkin iyonay ku qaybgalowkin. Sida guddoomiyaha sheegi, ujeedkan haddiiba marba lan fahamna maylay koyase warxumatashiil iyonay dadku may wadaan iyo sheeko oo lagu ogayna sember habhaas. Marka eedanka faraxsana geeka inay ummad badan ku qayb gallo, odayaal badan, dhalinyaro aragohay. Sida guddoomiyaha sheegay, ujeedkan on mise hay-ad ma ihini oo macaawino wada ma ihini, hay-ad lacag qaybiyoyta ma ihini, muxuu ahaa hay-ad macaawino ma nihin. Hay-ad waxaan nahay ka shaqaysa maamul samaynta degmooyinka. Waa barnaamij muxuu ahaa federaalka oo dhan meel walba oo xor oo la tegi karo in laga sameeyo maamul wadanka uu ka jiro. Maanta ma bilaabanayo, wuxuu soo bilowday muddo 4 sano ka hor. Waxaan ka soo shaqaynay wataan idiin sheegnay Xudur, Berdaale, Afmadow, Gaalkacyo, Jowhar iyo muxuu ahaa iyo Buuloburde. Hadda waxaa loo yimid muxuu ahaa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose degmooyinka xorta la tegi karo in maamul laga sameeyo. Maamulkaas marka ujeedadiisu ma aha in aan idin keenno maamul kor idinka keenno. Waa maamul la rabo in ummadda degan degmooyinkan degan inay iyagu samaystaan maamul loo dhan yahay, maamul ummadda dhexdeeda ay iska doorteen in muxuu ahaa magaalo walba laga sameeyo, taasoo maslaxad u ah Ummadii taasoo wixii lama magacaabi jiray iyo xagga laga soo dirayay iyo aan muxuu ahaa meesha laga saaro, ay ummaddu isdoortaan iyagii. Muhiimadda horta ugu weyn kow taas. Haddana waxaa ku xiran horumarka degmada iyo dhaqaalaheeda.
Agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose reer Koonfur Galbeed Mustafa Sheekh Cabdulaahi yaa sheegay anjeedada ka muhiimsan ee wasaaradda kulata degmada Baraawe oo hela golo deegaan.
Sheegnay dardaaran badan, marka dadka inaa kala aragna aan rabnay. Marka waa mahadsantihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqadeeda ay tahay mas'uuliyadda ka saaran waxaa ka mid ah dhisidda qolaha deegaanka ka mid tahay. Dhisidaas qolaha deegaanka ka wasaarad ahaan annaga gorgortanka ma galno, yah macnaha xilligeedii haddii la gaaro, macnaha gorgortan lagama galo, qofna lagama barinaayo, laakiin dadka ehelka u ahaa degmadaasi ayaa lagala tashanaya. Dadka hadday ayaga doorbidaan in banaanka wax lagu soo sheegayo inay qaataan, haddii ayaga qaataan taas ayagay u taalla. Laakiin wasaaradda sababta wasiir looga sameeyey oo agaasimo loo sameeyey, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle iyo shaqaale iyo degmi iyo waxaa sababta loo sameeyey waxay tahay in macnaha shaqada ayada loo igmado inay sameyso waay. Adi maanta haddii beer aad leedahay, beertaas soo fal lagu dhaha, beertaas inaad soo fashidaa shaqadaada ay tahay mo. Marka annaga shaqadeena waxaa waaye waxyaabaha hadda annaga aan u imaani waay, laakiin waxay leedahay waqti ay leedahay. Waqtiga hadda waxaa waaye annaga shalaytina waa sheegnay, waliba ernay shalaytii marka Shabeellada Hoose laka hadalaay inta anfayle, macnaha dad badan way bahajeediyena Wallaweynga fudud, yacni qabaa'ilada Wallaweynga yar, Wallaweynga laka bilaabay, dadna way beerena Marka laka bilaabay, dadna way beerena Baraawe laka bilaabay. Marka Baraawe caasimadii waaye dowlad goboleedka Koonfur Galbeed caasimadii intaasaytiya lahandooradii, dad fayle ku nool, dad soo dhaweynta ka fayle, ahlu nabad e intaasaytiya lahandooradii. Marka insha Allah faa'iidada qoladii deegaanka lata yaka sheekay doon inti muddo eh markiisin ogaatan faa'iidadaasaytii qolihii deegaanka lata isin era doontaan. Marka walnin dhise iyo malnin dhiso, laakiin iyadoo landeerna go'aankaas wal dhise iyo mal dhiso iyo go'aankaas landeerna ay hata go'aan hortii macnaha iyo warar.
Ankadaboyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maaxi Maxamed Ciise odayaalka dhaqanka ku codsaday iniyow la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, waana kula shaqeeyaan sidii degmadu aan helin lahayti maamul.
Ma wadno wax dadka dhibaayo, ma wadno. Waxaan wadnaa, waxa aan wadno waxay tahay degmada wax faa'iido u ah oo idinkana aada dalbateen, annagana shaqadayna ay tahay. Marka runtii odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanayaa, annaga guri ma laga galo, daaqada ma laga soo galo. Waxaan ka soo galnay haddaan wasaaradda nahay, haddaan nahay qoladii barnaamijkii fududeynayso hay'addii ahayd, annaga waxaan ka soo galnay guriga albaabkiisaan ka soo galnay. Marka idinka waxaan rabnaa inaad noola fahantaan, aada noola qaadataan. Dhibaato ma wadno markaan idin leenahay. Annagu waxaan rabnaa golo deegaan inta in laga dhiso. Markii aan leenahay golo deegaana la dhisaa, annaga ma dhisayna ka wasaarad ahaan. Runtii wax wax dhisaya, wax wax dooranaya idinka waa. Annaga fududeeyaalaan nahay, mas'uuliyiintii maadaamaan nahay. Runta in la isku sheegaa fiican, dadka qaarkiisa in loo sheegaa macquul ah. Wasaaraddiia wax idin ay idin wadaa, garbaduuba idin qabanaysaa, waxaan fuliya idin leedahay. Annagu saas shaksiyada nidaamkaas ma ku shaqeyno. Annagu waxaan ku shaqeynaa fududeeyaalaan nahay. Dadkii degmada joogay unbaan wareysanaa, waxa aan wadnaan u sheegnaa. Haddii idinka saad rabtiinaan wax ku qabanayna. Annaga degmadan golo deegaana laga dhisaa, waxay nasiib u yeelatay 27 xubnood, sida haddaba aad maqlayseen, waana golo deegaankii waa la.
Si kastaba haatoo wasaaradda arrimo gudaha golan ku helaasa hay'ado FCA CRD iyo muddooyinkan damboy iyo waybaa dardangelin xoogan kuwaday degmada Baraawe sidii aan heli lahayti golo deegaan iyo maamul degmada isku dhex dooratay. Abshir Maxamed Nuur, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Baraawe, caasimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed.